Waaya, maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe, waxaa ka dhacay kulan ay isugu imaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulankan aniga laba qodobaa iga baxay aan dhihi karaa. Waaya, labada qodob intaadan guda gelin, waxaa kaloo rabaa qaybta dambe ee barnaamijka inaan idinka sheekeeyo xasuus aan galay markaa dhalinyarada muuqaalkooda caawa daawaday. Xasuustaas aan galay ayaa waxay tahay dhalinyaro hadda ka hor is abaabushay ee ka bilowday gobolka loo yaqaano Al Anbar ee dalka Ciraaq. Dhalinyaradaas maanta, dhalinyarada caawa magaalada Muqdisho Zobe ku shiray, horta dhalinyaradaas isoo xasuusiyeen. Maxay yihiin dhalinyaradan idinka sheekeynayo ama idinka sheekeyn doono ee Al Anbar ka soo baxay 2006-dii ee loo bixiyey The Sons of Iraq, wiilashii Ciraaq? Sheeko cajiib ah, laakiin marka hore aan ku bilaabo. Laba qodob aa iga baxay dhalinyarada iskumaadkooda maanta ee Zobe. Waa midda koowaad, wax loo yaqaano persistence ama resistance. Ma dhaqaaqeeno, meelna uma socono, waa joognaa, waa banaankaas meeshii dadka aad ku disheen oo Zoobe ahayd aan fadhinaa. Wax aana gelgeli kartiin iyo wax aana cabsiin kartiin ma jirto. Taas oo laftirkeeda dagaal ah. Qaybta hadhow markaa idinka sheekeynayo wiilasha loo bixiyay wiilasha Ciraaq, aan rabaa qodobkan inaa yani aan maskaxda ku haysaan. Marka dhalinyarada maanta horta waxay dhaheen: fiiri, wax sababta aad dadka u qarxisaan, sababta aad dadka u dishaan, sababta aad dadka u bartilmaameedsataan, soo ma ahan inaana cabsi gelisaan oo aan cararno oo meeshaan Al-Shabaab dadku laayeeyey? Horta fariinta koowaad waa taasa: kaama cabsaneyno, waa soo taaganahay. Taasoo guuldarro weyn oo ah Al-Shabaab, dhabar jab. Waa midda labaad, in la tusay wax loo yaqaana public opinion, afka qalaad lagu dhaho, shacabka sida ay u arkaan Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay wadaan in la soo nacay. Labadaas ah aniga ii baxday. Adi maxaa kuu baxay? Aniga waxaa ii baxday dhalinyarada maanta inay resistance bilaaween, iska caabin. War meel uma socno, waa soo taaganahay. Haddaa Al-Shabaab isku daydaan inaa iridda Afgooye aa imaataan ama Balcad, xabad aa idinka soo dhaweyn ma jirto. Waagii hore waagi waxaa jirto, ani xitaa magaalada Muqdisho aa soo joogay oo xariifka Arsenaalka ah iska laafiyoonaya, qorgiisa akaa garabka ugu jiro, iska laafiyoonaya, bistoolad uu wato, dariskaada uu yahay, wiilka aa saaxiibtiin banooni isla dheshiin uu la dhashay, adaa xataa laftirkiisa xariifka Arsenaalka banooni kula ciyaaraya. Heerkaasaa soo mara. Laakiin maanta fariinta la diray ani labadaasa iga baxday: kuma soo dhaweyneyno. Haddaa magaalada isku imaatid, xabad biseel ah oo kulul ah kaasoo horeyso. Horta Arsenal fariintaas caawa Shacali Dheere quraca hoostiisa meesha ma arkinoo doofaarada ay saseexdaan godka warar waay, duurkan ay joogaan doofaaro iyo balaaya balaaya joogto, dabacadayaa ku nool meeshaas. Caawa mobilkan yar oo shiineeska uu wato, horta qodobkaas dhalinyarada caawa ay dirtay ha ka dhex daawado. Niyo waxaa idin leeyahay kal iyo laab hambalyaa idin leeyahay. Waayahay, 2006-dii qodobka waxaa gelaynaa Ciraaq oo caawa aan xasuusta aan galay. Ciraaq 2006-dii, kadib markii Sadaam Xuseen jagadii uu ka tuuray ninkii Maraykanka ahaa, waddankii qalalaaso uu galay oo cid heshiiso iyo laba gobol oo isku imaatay la waayey, gobol aad u weyn oo qurux badan ee loo yaqaano Al Anbar, Al Anbar Province, dagaaladii Aljaziira iyo Cabdiqaadir Nadaar iyo haddaad dhegeysan jirtay, gobolkan waa Alqaacida saas u gashay, qashin camal u gashay. War gobolkii waxaa ka soo baxay dhalinyaro shan nin ahaay oo isxilqaantay oo ayaga la baxday, waxay la baxeen ururka dhaqdhaqaaqa Al Anbar ay la baxeen, Al Anbar Awakening Movement ee la baxeen, ururka soo jeedo soo toosay. Bes Al Anbar ay ka bilowdeen. Haddaa ku dhaho ka waran Maraykankii Alqaacida meel uu ka saari waayey, dhalinyaradaas ka saartay. Waa ishubeeyeen, waa dhalinyaro guryahaas degan oo la yaqaano, hebel hebel wiilkiisa, heblaayo heblaayo wiilkeeda la dhihi karo. Qori intay qaateen iska riixeen Alqaacida. Maraykana markii dambe fahmay, wuxuu bilaabay inuu lacag iyo mishaar u qoro. Waa dhalinyaro aan ciidan ku jirin, weligood hub qaadanin, laakiin duruuf ay ku kaliftay, maadaama masaajidada lagu dhex dilaayo, la xasuuqaayey, dumarkooda xoog lagu aroosayey, inay dagaalamaan ee iska dulqaadaan cadowga. Dhalinyaradii Al Anbar markay Al Anbar wada qabsadeen ee ka saarteen Alqaacido ee xureysteen dhulkooda, ayagoo weliba diintooda iyo dhaqankooda ku dhegan, Ciraaqoo dhan ayaa sidii samaysay. Baqdaad ay ka bilaawatay, meel walbay ka bilaawatay. Kadib ayaa magacii maxaa la Al-Anbar Awakening Movement ayaa waxaa loo bedelay The Sons of Iraq, wiilashii Ciraaq magaca la dhaho. Magacaas aa loo bixiyey dhalinyaradaas dhaqdhaqaaqa bilowday. Dhalinyaradaasa kal iyo laab oo la dagaalamay qolooyinkii kusoo duulay dhaqankooda, diintooda, dhulkooda iyo dalkooda.
Dadkii kusoo duulay ayagaa iska saaray. Maraykan markii dambe inuu fangareeyo oo lacag uu la daba ordo ayuu bilaabay. Dhalinyaradaas ayaa iska xureysay Ciraaqda maanta laguu sheegaya. Ujeedaan saraakiisha ugu waaweyn waa saraakiil la dalacsiiyey oo shicib ahaan jiray oo wiilashaas the Sons of Iraq ku bilaabay, Al-Anbaar kasoo bilowda oo markii dambe fiday 2006-dii iyo 2007-dii, kadibna awooda yeesheen. Aniga caawa Zoobe taasaa ka dhex arkay. Waxaa arkay dhalinyaro labisan, afuraayo, oo laakiin markaa hadalkooda iyo afiirisid ciil uu haya, ciil dalkan waxaan sidee uga baxnaa, argagaxaan, dhibkaan, qalalaasahan, ma habeen walba qaraxa dhacay oo hotel hebel la galale maa ku jireena. Walaalayaalow, taariikhda the Sons of Iraq soo akhriya. Dhalinyarada Soomaaliyeed kal ilaa magaalada Muqdisho waa madaxa dalka waaye. Meesha wixii dhaqdhaqaaqa meeshaas ka bilowdo dhammaan dalkuu gaarayaa. Dhalinyaro, dalkan idinka iska leh. Kal iyo laab hambalya idin leeyahay.